Suuradda la Suurat Alcasri ayaa qofka noloshiisa mihaniga iyo tiisa shakhsiga, yani dhammaan qofka noloshiisa oo dhan, haddii uu doono inuu ku guuleysto, wuxuu u baahan yahay Walcasri suuradda la yidhaahdo inuu haysto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Suurat Alcasri waa suura makiya. Intii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam aanu Maka ka soo qaxin ayaa la soo dejiyey.
Waa weli intaanu awood yeelan.
Intaanu awood yeelan. Haddana mawaadiicda ka hadlaysaa caynkay nolosha o dhan u dhammaystiraysaa.
Waa cajiib.
Waa cajiib oo maaha oo keliya hataa wax ku saabsan caqiida ku saabsan maaha, noloshii qofka oo dhan bay saameynaysaa. Arrin kale la yaab kale waxa weeyaan, Suurat Alcasri laba suuradood baa kooniyaasha ka xiga: Alhaakum Takaathur iyo Weylun Likulli Humazatin Lumaza. Labada suuradood, suuradda hore dee waabaad garanaysaaba, Alhaakum Takaathuru xataa zurtum, dad ku maratay Adduunyo ku foogan oo adduunyo ku foofay oo maskax kale aan lahayn.
adduunyo ku foofay.
Waana suuraddii imkaanu ka sheekeynaynay, yani muuqaalka haddaynu ka sheekeynayna weeyaano, dad qiyamkooda iyo afkaartooda iyo waxqabadkooda iyo waxay ka sheekeynayaan wanaag iyo xumaan waxa u yaqaanaan, qofkaasi wuu guulaystay iyo muu guulaystay ka u yaqaanaan, waa adduunyo, waa kala badsigaa. Marka maxaa la kala badsanaya? Shaqooyinkii, munaasibtii, siyaasaddii, dhaqaalihii, guryihii, waxyaabihii dee adduunyo ku saabsanaa. Hebel baa halkaa guri fiican ka dhistay, calooshu ka gubanaya ninkii masooni, balse guri weynoo dee cajiib oo afar dabaq aho, saalaad laho, intaasoo xamaam laho, intaasoo guri. Ninkii markaba hoosta wuxuu ka gaadhayaa gurigaa guri ka wanaagsan Waa inaad keento.
waa inaad keento.
Kiisiibuu aatay quruxda badnaaye markuu dhistay ugula fool xumaanaya. Ani waxaan tagas tagas tahay waa maxay buu leeyahay, moogti.
Sawir kalu Sawir kalu markiiba la qaaday la yeelay.
ilaa Maxamed la yidhaahdo ayuu soo arkay guri yaro maarata. Soo ninkaa naqshadiisa halee soo xado ambaay Korean igu yeedha. Basiid yani, alhaakum atakaathuru xataa zurtum almaqaabir. Yani in takaathurkaasi haddii qofku xoogga uu siiyo uu ilowsiinayo guushii dhab tahayd, xataa zurtum almaqaabir. Ta ka dambaysana fiiri: weylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan Wacadada, jamaca maalan Ayaxsabu ana maalahu akhlada.
wacadada. wacadada.
Tanna waa noocaas oo kale uun, iyaduna waxay ka sheekeynaysaa maal iyo hanti. Markaasaa qofku marka maalka uu ictimaado, xoogga saaro ee maalku shookaanta u qabto, muuqaaluu yeelanaya. Muuqaaladaas waa maxay? Weylun likulli humazatin lumaza jamaca maalahu yaxsabu ana maalahu akhladahu. Maalkiibuu macno kale ka faa'iideeya. Yani waa laba suuradood u baahan sidooda in loo kala macneeyo.
Loo macneeyo.
Laakiin yani hariibka waxaad dareemaysaa hariib ma hadduu Qur-aanka o dhan ba cajiiba.
War.
Suuraddaas la doonaya inay micyaar iyo miisaan noqotaa waxay udhaxaysaa labadaas suuradood bay udhaxaysaa, oo labaduba xoogga ay saarayaan dadka in loo saxo macnaha maalkii hantidu ay leedahay, maalkii hantidu macnaha ay leedahay ayaa la rabaa dadka in loogu saxo. Markaasa waxa la dhex dhigay Walcasri. Walcasri waa suuraddaa gaaban, laakiin noloshoo dhan kafeyn kartaa. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi dee waa ka yidhi, maaragtay, dadku hadday ka fikri lahaayeen suuradda Suuratulcasri la yidhahdo lakafathum, iyadaba ku filaan lahayd. Laakiin dee balaaya maxay ka dhacday? Balaaya waxay ka dhacday waan laga fikireenba. Qofku markuu akhriyayo bismi illahi raxmaan raxiim walcasri inna insaan lafii khusrin ila aladiina soora u dhaafaya. Xataa kii dee qofkii caadiga Qur-aanka akhrisanayay ee wardiga lahaa maalinta uu maraya Walcasri, dee suurad kastana xaq bay taasoo kale u leedahay inuu dul istaago oo macnaysto oo fiiriyo oo fiiriyo.